Sinji gobonimo adhicin asamre Somaliland ajabin alibin Somaliland wadaniyo.
Ilka Case iyo Ijaabo oo hadda ku aqalgalay oo meherkoodu ka dhacay Turki. Nacal shaydaan ku yaal.
Sinji gobonimo adhicin asamre Somaliland ajabin alibin Somaliland wadaniyo.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbo adduunka joogtiin, soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, rukuma channelka. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commenting noogu reeb. Waa ku mahadsantiin, kula soo dhawaada channelkeena.
Sinji gobonimo adhicin asamre Somaliland ajabin alibin Somaliland wadaniyo.
War niyuu nabdhe horta xoogaa shalay maanta waa iskama mashquulsanaa. Big news waa idiin soo wadnaa insha Allahu beri ama beri dambe insha Allah. Waa iska mashquulsanaa, intaas noo dulqaada, noo dulqaata labada annadaba, aniga iyo xaajiyada. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Waxaan arkaa page walboon galo, ama TikTok ha aado ama YouTube ha aado ama Facebook ha aado, Ilkacase Qays iyo xabaddii ayaan dhaweyd prankigii oo dib loo soo cusboonaysay Ilkacase Qays.
Sinji gobonimo adhicin asamre Somaliland ajabin alibin Somaliland.
Ilkacase Qays iyo gabadhii kale magaceeda wuxuu Ijaabo oo haddana social media 24-ka saac u dambeeyey saas u qabsaday. Ayaan dhaweed xoogaa naga dantay markii laisku dhex waashay, prankii waaye la yiri oo Ilkacasi Naciimaha Ilkacasi intay soo qabatay madaxii ka xiirtay, tindii kushka dhulka ka dhigtay. Arrinta meeshay kusoo dhammaatay prankii naqatay. Hadda maanta ilaa shalay way sii waalatay. Waxaana keenayo Ilkacase iyo gabadhaas kaloo laleeyahay xaaskiisa cusub waaye oo Turki joogo ooba damaashaada ayaaba la keenayba, gaari ay saaran yihiinba, heesaab u shidanba. Soomaali hadday ku daba dhigato, balaaya ku daba dhigatay. War horta waxyar ila daawada bal muuqaalkaas.
Sinji gobonimo adhicin asamre Somaliland ajabin alibin Somaliland wadaniyo.
Sidaa ku aragtaa muuqaalkaas yar waa Ilka Case sida hadalka loo dhigayo. Anigana ciwaankan waa kusoo qoray, hadda waa idin sheegaya, waayo wax runta ma aamintaan, beenta unbaa hore ka aamintaan. War waxaani waa prank ayaan dhaweedaa la idin sheegay oo wixii ogeedeena ka dambeysay oo Naciime Ilka Case aroos la kala kiciyey. Waxaa ogeedeen vlogyo dalxiis ay isla aadeen. War waxa dhan waa aamin laadihiin, prankiga ilaa hadda ku dhegantihiin. Soomaaliyay, beenta iyo runta beentaa jeceshiin soo ma? Anigana ballan waxaa ugu ciwaanka inaan ka soo dhigo deg deg Ilka Case iyo Ijaabo oo hadda ku aqalgalay oo meherkoodu ka dhacay Turki. Nacal shaydaan ku yaal. Runtii waa diideen. War waxaani waa been. Dadku way wada kulmi karaan ayagoo safara, meel waa isu raaci karaan, waa la is yaqaanayo, macrifo waa laisla leeyahay, waa macrifa laisla leeyahay. Gabadha aad sheegaysiinoo uu ku yahay aad leedahay waa gabar ganacsata ah, sidaan warku ku hayno, dukaan leh, Naciima Joker TikTok. War doqomo maatiin. Snapka Naciim Joker fiiriye, maalin walba waxbaa looga xayeysiiyaa. Ilka Case kiisana fiiri, hal video kanna la dhigaa, kanna la dhigaa. See wax u fahantiin? Ilaahow Soomaali caan ha u naqanin, Ilaahow Soomaali caan ha u naqanin. Haddii mar qof lagugu arko waa si laguu daba dhigtay. War waxaan ayagaa wata. Xoogaa waxaa la rabaa in dadka la kiciyo, xoogaa suuq la yeelo, ama wax la wadwadadii, wax la wadwado ayaa la rabaa. Marka Ilka Case iyo gabadhaas Ijaabo la dhaho isma guursanin. Hadda kadib wixii dhici doono Ilaah baa og, wixii qarsan ma ogin, laakiin waa been. Ilka Case Naciima iskale, Naciimana Ilka Casa iskale. Wabilaahi tawfiiq. Hadda waxaa uu leeyahay meherkooda ayaan Jarmal ahayd, mogtahay, wuxuu ka dhacay Turki, arooskoodana wuxuu ka dhacoyaa la yidhi waxay u duuleen Waaridaad TV. Nin ka dhib badan weligay ma arag. Diyaaraduba saaray Ijaaba Ilka Case. Turki arooskooda ka dhacayaa, ee meherkooda ka dhacayaa, arooskoodana Nairobi oo ka dhacaa la yidhi.
Gabar ninkaaga kula guursanayso oo ninkaaga sidaas mar walba gabdhaha ma ogolada in lala guursado. Naciima gabadhaas hadday Ilkacase isguursadeen ama jeceyl uu kala dhexeeyo, ma kula tahay inay soo dhawaysan laheed oo saaxiib la naqan laheed oo wax u xayeysiin laheyd? Marka fii shay ani markaan fiiri arrinta kor iyo hoos meel walba kasoo fiiri, gabadhaasaa la rabaa. Ilkaas already waa celebrity, Naciima waa celebrity. Gabadhaasaa la rabaa in meesha loo kala kiciyo, maqaacidda loo shido, ganacsiga loo xayeysiiyo, cirkaas la geeyo. Intaas waa sheekadoo dhan bis, wax kale kama jiraan. Gaariyay wada saaran yihiin, Snapchata laga duubay, filterka TikToka inta ku qoran. Shalay ma ahane, daraad unbay ahayd markii arrintaas suuqa qabsatay. Naciima ay Ilkaas u yeertay ee deg deg soo xaroo tiri, timajare ay geysay, tintii tirada badneed dhulka ay ka dhigtay, suud iyo dirac isku nooc intay xirteen aroos ay tageen. Xafladda arooska markay socotay, gacanta intuu soo qabsaday dhab uu soo yiri, uu kala kiciyey. Xaggee vlogyo ay isla soo sameeyeen gobollada Maraykanka, ay gobollo badan oo Maraykanka ka tirsan ay wada tageen, dalxiis ay wada aadeen. Ilkaasi Naciimo vlogyo badan ay ka soo duubtay, YouTube-keeda ay soo gelisay, fideoy ay soo wada duubeen. Maxaad u aamini la'dihiin oo beenta laidin soo qoray? Ciwaanka anisaan kusoo qori doono. War had kadib run sheegi maayo bniyo, run sheegi maa runti. Maxaa u aamin laadiin oo beenta u aamintiin? Wallaahi inaa wax kale kusoo qorayn. Deg deg Ilkaas oo iyo Ijaabo oo arooskooda meherkooda ahaa uu ka dhacay Turki, arooskooda uu Nairobi ka dhici doono, ciwaankana kaasaan kusoo qoraya. Marka waxaan leenahay, ninka gabar jecel hadduu haysto, Naciim Ilkaas aaday u jecesha, asagana wuu jecel yahay. Labada qof hadday dhab isu jecel yihiin oo jecelka labada dhinac ka socdo, calaf inuu imaado xag Alle wax ka qoran ma ogii, waa adag tahay inay kala tagaan dad. Marka noloshooda ana waa iska qoslaa, wallahi bilaahi. Dee maanta kadib waxay marayba gabadhaas iyo Ilka Case maba laisku ag arki karaba, maba salaam calaykum hadduu dhaabo oo guursadaa leeyahay, laiskuma ag arki. War waxaan kaloo intaa kusoo gabagabeynaya arrintaas, intaa uga baxaya, waxaa idin dhihi karaa arrintaas waa prank, waa sax. Ilka Cas Turki wuu joogaa, gabadhaas kale ayadana Turki inay joogtaa laga yaabaa. Snapka way isla soo duubeen, filterka oo TikTok waa la soo saaray oo Turki.
Sinji gobonimo hadhicin hasamrin Somaliland, hajabin halibin Somaliland.
Horta way wada duubeenoo waa sax. Wiil kale gaariga ku kaxeynaa, Ilkaas horey u saaray, ayadan gadaalay saaran tahay. Turkina waa wada joogaan, video horena ma ahan, waayo Ilkaas tintiisaa eegi kartaa. Waa hadda Niciimo markay tinta ka jartay. Laakiin waxaasoo dhan waa been, waa prank. Dadku waa asxaab, waa ehel, dad ganacsi ka dhexeeya, dad wax loo xayeysiiyo. Taas ogaada bis. Haddaan inta uga baxo, waxaan arkaya Daaci Mukhtaar. War TikTok, social media aada uga dhacay bilowdan beri. Daaci Mukhtaar oo ooynaya oo video soo duubay oo dhahaya dad baa idaba dhigtay, ciwaan walboo samaysta waa layga xiray, waana ka baxayaa, TikTok dambena ma soo galayo, waa la ii hanjabay oo hooyadeen u baqay, hooyadii darteedaan u joojiyey. Daaci Mukhtaar, nin wanaagsan baad ahayd walaalkeygiiyow, wiil yaroo dhalinyaro ah oo diinta gudbinayaad ahayd. Khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaaba markuu diintana soo gaarsiinayay uu dadkii asaga waagi u noolaay, asxaabadiisa iyo ehelkiisa u gaarsiinaya, la tuuriyeyn jiray oo la caan jiray oo la dhihi jiray wuu waalan yahay. Marka Daaci Mukhtaar, u dhabar adeeg, nin dhallinyaradaas dhan ay jeceshahay oo Ilaahay dartiis wax u faafinayaa tahay. Cid walboo cadow kugu ah, cid walboo kaa soo horjeedo, Ilaahay ha kaa qabto. Daaci Mukhtaar, oohintaada waan la ooyey maanta, ayadoo goosgoosaan daawaday, ayadoo buuxda ma daawan. Cidda kaa ooysiisay, cidda kuu handaday, cidda TikTok kuu diidayna, insha Allah waad ka guulaysan doontaa. Waana soo ogaanayaa, waana soo gudbin doonaa. Waxaan leenahay Daaci Mukhtaar, ciwaanka haddii lagaa xiray ama lagaa jabsaday, dadkii shalay followga kuu saaray, dadkii liketa kuu saaray waa annaga. Annagana lama jabsanin, annaga ma dhimanin. Maalin walba ciwaan samayso, maalin walba annagaa follow ku dhayno, maalin walba annagaa cirku gaarsiinayno. Laakiin please, waa ku baryayaa, Ilaahay dartiis aad isu xilqaantay inaad munkarka zuulisid oo khayrkaa soo gudbisid, adigoo wiil dhallinyaraa, anagoo dhanaa kugu taageersan. Ilaahay ajir xasanaadka kaa siiyo. Ilahay hadduu garabkaaga taagan yahan, bini'aadam wax kaama qaadayo. Runta sidaa u gudbisid u soo gudbi. Daaci Mukhtaar, walaalayaal, oo meel walbaad ku aragtaan like ha loo saaro oo follow ha la dhaho, ciwaan walba laga xiro follow ha la dhaho. Waayo dad xunoo fadara familia maalin walba la daawadaa, 2000, 3000 ay daawataa, dadaan u qalmin, qoomuluudie oo halaysan oo qaawan ayaa maalin walba wax loo saara. Marka Daaci Mukhtaar, waxaan ku leenahay raalli ahaaw, Ilahay dartiisa wax u faafine, Ilaahay dartiis Diinta risaalada dadka aad u gaarsiinaysid oo munkarka ku zuulinaysid oo xumaanta aad dadka ugu zuulinaysid, Ilaahay dartiis ha u joog, Ilaahay dartiis u wad, dhib walba kugu dhacay.